Dee anigu Laascaanoodna waxaan u arkaa, oo markii horena aan u arkayay markaan tegayay, inay Somaliland tahay. Anna muwaadin reer Somaliland oo ka dhidhiyayo, ka dabqanaya wixii dhacay. Yaa Laascaanood waxaan u arkaa inay Burco kala tahay, kala qabiilun baynu nahay, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu wada nahay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Garaadku waa muwaadin cadhooday. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro uu qaramaynayo ciidamada kala duwan uu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida GT6 iyo SSB, in SSC ay la mid tahay, jabhad la mid ay tahay oo cadhaysan, oo sidaan anigu yara cadhooday dee u cadhaysan. Markaa Cabdiraxmaan, madaxweynaha xukuumadda cusub, inuu garaadada qarameeyo, Fahiimo Quujo la qaramaynayo, Raxmayr la qaramaynayo, wadahadalladu noo socdaa weliba.
Lama yaabaya hadda ninkan caqliga idooroo dhan baa saanay. Wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa magaalo Somaliland ka tirsan. Marka waa yacni maxaan ku xusbi xanaaqay. Waxaas horta Isaaqoo dhan bay ka dhaadhacsanta. Ha idinka dhaadhacdo, maskaxdiinana geliya Khaatumo State inay maamul goboleed xora tahay oo Soomaaliya hoos taga. Ha idinka dhaadhacdo inay dowlad ciidankiina ciidanka badan leedahay, inay madax idinka sarreysa leedahay, in idinka tiina lagamaba aqoonsana Xamar iyo lagama aqoonsana Xamare, madaxda Soomaaliya ay qalinka ugu soo duugtay in ay maamul goboleed buuxa oo maxaan kuu sheegayay horey u socday ay tahay. Aqoonsanaada maxaa waaye mudaharaadkan iyo calaacalkan aad ilaa hadda ku jirtaan? Goormee calaacalkan waantoobaysaan? Goormee mudaharaad iska daynaysaan? Goormee inaad Soomaali kasoo horjeesataan aad iska daynaysaan? Xaqiiqada iyo runta goormaad iskugu imaanaysaan? Isaaqo, hooyooyin baa raggeeda hooyooyin baa wiilashooda xidhan yihiin, caruure aabayaashood xidhan yihiin. Ilaa haddana waxaad ku adkaysanaysaan maxaabiistaas in inta la laayo gaas lagu bilbilood la gubo. Waayo qof bini aadmiya oo kula midoo kale maamulkaaga in la sheegto ma jecli. Maamul qof leeyahay haddaad sheegatidna, dhibaataad waxaad u geysanaysaa dadka kaa xirxiran. Dadka kaa xirxiran baad dhibaato u geysanaysaa. Waayo maanta madaan dhaho Hargeysaana iskale waa maamul aan anugu tali aan dhaho, maxaa dareemi kartaa? Laakiin annagu waxaas cuqdadaasi naguma jirto. Dad Soomaaliyana wadaniyaanu nahay, Soomaali bayuuraanu nahay. Marka haddaad Laascanood sheegataanna ma yeelan kartaan. Inkastay Laascanood la wada leeyahay oo magaalo Soomaali oo dhan ay leedahay ay tahay, laakiin oo aan Soomaali laga xigin, laakiin idinku Soomaali ma nihin baad tirahdeen, Soomaali ma nihin baad tirahdeen. Qof kule Soomaali ma nihin muxuu kaa soo dooni? Maanta haddaad xaqiiqada ogaan lahaydeen, dadkiinu baahi uma mudaharaadeen, dadkiinu baahi lama ooyeen, dadkiinu biyo la-aan iyo gaajo lama mudaharaadeen. Ee waxaad ilaa hadda waxaad ogaan la-dihiin oo xaqiiqada aad ka durugsan tihiin baa dadkiina iyo hooyooyinkiina baahida usoo saaray banaanka oo ay mudaharaadayaan, ay u mudaharaadayaan. Laakiin haddii aad runta ay tagto oo xaqiiqada layskugu imaado, Khaatumo State waad ogtihiin, laakiin waad riyoonaysaan idinka dhan, riyaad ku jirtaan. Inta aad riyada iyo baraankiga iyo beenta ku jirtaanna, Khaatumo Statena saasay maxaabiistiina u haysanaysaa, marna beerahay ku falanaysaa, marna baraagahay ku qodanaysaa. Markee nadaafadda la gaadho, 18-ka May la gaadhana, waxay ku dhaqaysaa dharkooda iyo maxaan ku sheegaye meelaha ay ku xidhan yihiin xabsiyada iyo wax kastay ku dhaqanaysaa. SLMA maantana xabsi hor leh oo weyn baa laynii dhista. Xabsigiini kuwiinii hore ha ku jireen, kuwiina kaleba xabsi loo samaysanaya. Haddaad tallaabo soo qaadaan ama qori aad dhaqaajisaan, soo ridid aad soo ridaan iska daayay, idinka dhan waa layna ururini. Annaga isimadeeda sharafta leh ee maxaan kuu sheegaya madaxda ah baa maalinkii hore na istaajiyeen. Ma ahayn ilaa Hargeysa inaan ka sokayno. Ee annagu isimadayada iyo garaadadeeda sida Garajac Garaad Cali oo kale hadalkiisa kama hor imaano. Hadalkiisa wuxuu noo yahay amarka afkiisa ka soo baxa, qof diidi kara malaha u Dhulbahanta ah ama reer Khaatumo State. Markuuna dhahay halkaasa dhaafina, xuduudkeeni waa kane, baanu istaagnay. Laakiin haddaan u malaynayno ilaa hadda inaad saan maxaan kuu sheegay xaarkiina dib u fadhanaysaan, waxaan idinku imaan lahayn Hargeysa. Hargeysa gudaheeda baanu idinku imaan lahayn. Hargeysa gudaheeda baa idinku imaan lahayn. Annaga xadnama xidho. Haddaanu soo jeesano qori baanaan ka cabsanin, wax kale aanaan ka cabsanin. Toos baan waxaanu idinku soo gelaynaa guryihiina. Madaxtooyada aad sheegaysaan, annagu madaxtooye ma naqaanee, madaxtooye xunoo qabiil joogaan u naqaanaaye, xataa maamul inima aqoonsan. Annaga gooni ugoosad xun oo argagixisa baan ini aqoonsana. Inta aanu gooni ugoosadka ini aqoonsanahayna, horumarna ma gaaraysaan, meel kalena ma gaaraysaan. Meeshan idinku Laascanood oo tagtay oo tallaabsatay oo xabsiyadii laydinku xirxiri lahaa xataa dhisanaysa oo.
Oo wasiiradeeda iyo saraakiisheeda iyo taliyayaasheeda isku mowqif yihiin, oo sidiina aysan ishaysan oo aysan la kala bixin, SLM iyo SSB iyo below dhan idinla kala bixin baad wax ka sheegaysaa. Laakiin idinku maamul goboleed kuma xisaabsanidin, dowlad kuma xisaabsanidin. Maxaad ku xisaabsantihiin? Gooni goosad argagixisaad ku xisaabsantihiin? Ma wax kalaad ku xisaabsantihiin maanta? Haddaad Isaaq iyo wax kala tihiinba, ma waxaad ku xisaabsantihiin? Ma dowlad bay xisaabsantihiin mise maamul goboleed gooni ugoosad xun oo argagixiso ah oo Soomaali dhibaateeya oo Soomaali meesha laga dhibaateeyay ay Hargeysa tahay baad xisaabsantihiin? Marka buuqa iyo qaylada iska yareeya, taaha iyo qaylada iska yareeya. Soomaali waa Soomaali, Hargeysa waa Soomaaliya, meesha Burco waa Soomaaliya, Laascaanood waa Soomaaliya, Garowe waa Soomaaliya, Xamar waa Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne idiin wada ah. Xasan Sheekh Maxamuud weeye madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo dhan waa wada gafane, waxaan kaloo dhan waa wada maamul goboleed, waxaan kaloo dhan waxay hoos tagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu bixiyo uunbaa soconaya. Annagu waxaanu nahay maamul goboleedka hoos taga Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya. Idinka waxaad tihiin Somaliland of Soomaaliya. Soomaali meel uguma baxdaan, ama buuqa ama qayliya. Waxaad tihiin maamul goboleed maamul goboleedada Soomaaliya ka jira ugu tamar daran, ugu liita, Soomaaliyana hoos taga. Waa haddaad Maraykan isku xoqxoqi lahaydeen, waa haddaad Kenya isku xoqxoqi lahayd, waa haddaad meel kasta tegi lahaydeenba, waxaad tihiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Weliba maamul goboleedadu way isdhaamaan, maamul goboleedadu way isdhaamaan. Waxayse isku dhaamaan nii sheegaya. Maamul goboleed waa maamul goboleed dowladdiisa aqoonsan oo la aqoonsan yahay oo laga dambeeyo. Maamul goboleedna waa idinkoo kale oo maamul goboleed cadhaysan oo duudsan oo maxaan kuu sheeg qabiil wato baa tihiin. Markaad cadhada kasoo noqotaan, gafanahan doodayo Hargeysa joogow, cadhada markaad kasoo noqotid oo Soomaalinimada ogolaatid baa lagula gorgortami karaa. Inta ka horeysa maamul goboleed xanaaqay baa taha. Maamul goboleed xanaaqayna shuruucdiisu waxa waa in laga aamuso inta uu kasoo noqonayo oo dowlad sheeganaya oo derbiye yaa kuu og, wax ku og ma jiro. Marka ninkan leh Laascanood waa Somaliland, walaal waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa. Hargeysa waxay tahay Soomaaliya, Laascanood waxay tahay Soomaaliya. Soomaali baynu wadanaha. Soomaalinimada ka sokow, maamul SLM la dhahaa tahay, ana maamul Khaatumo State la dhahaana. Maamul SLM la dhaho baa tahay oo gooni ugoosad raadinaya, gooni ugoosadna aan helaynin baa tahay. Ana maamul goboleed Soomaalinimada ku dhinta oo calankii Soomaaliya wata oo Soomaali jecel oo Soomaali wada jeceshahay baanahay. Marka isku meel ma wada mari karno. Nin Soomaalinimadiisa iyo calankiisa buluuga ku dhaaranaya iyo nin argagixiso iyo gooni ugoosad usoo cabatumaya isku meel ma wada maraan. Marka annaga Soomaali baanu nahay, ama Somaliland waayo dheh ama wax kale waayo dheh, afkaaga kuma noqonayno. Maamul Khaatumo State la dhahaan nahay. Waa barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya dhammaantiina.